Dallada aqoonta leh marbaa daldhiska ahayde, mar kalaan wasiir dowlad dhexe dib u xasuustaaye, doorkaana madaxweynihii reedal udugeedo. Subag lagu dabaashiyo adoo malab darooraya, dadcaygiyo danaystuhu dhaliil bay daydayayaane, dadcaygiyo danaystuhu dhaliil bay daydayayaane, ii lagu dabooliyo qabraa deeqa aadnigaadhe. Darilah nin laga soo dira fula dabakhaase, annaguna intaan dooranaan dib u xamanaaye, dadka saamax madaxweyne waa kugu dambaabnaaye. Diintiyo dani habeelihiyo kala dambaynteenna, saddexdaa darwiishoo Puntland wadee difaacaya, ku dhaq waajib dawliya misna deniyow xeelayso.
Bacdallahi waxaa mahad ballaaran iska leh dowladdeenna oo uu hogaamiye inooga yahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo dhammaan tiimkiisa, sida xushmadda leh oo sharafta leh oo runtii walaalnimada leh oo ay nooga aqbaleen, iyagoo aan ognahay inay ku jiraan jawi aada u culus, shaqo aada u badan, waxyaaba ballaaran oo kulligiin wada ogtihiin, waktiguna aada runtii ugu cuslaa. Aqbalaadda ay naga aqbaleen sharaf weyn bay noo tahay, iyagana waa u mahad celinaynaa, waan u haynaa haddii lahaydmo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenkeennii hore, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo hadda laftiisu safar ahaa. Aad baan ugu mahad celinaa ka qaybgalkiisa. Dhammaan qaybaha kale ee bulshada, sida wasiir madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Doctor Maxamed Cali Yuusuf, xildhibaanada, dhammaan golayaasha kala duwan, ganacsatada, dowladda, wasiiradii hore, rag top generalista runtii oo gobolkan abaal weyn ku leh, oo hadda haddaan hebel hebel aan kusii fogaanayo, ururada haweenka, dhalinyarada, ciidamada, dhammaan intii hawshaan maaragtay nagu karaamaysay oo fududaysay. Waxaan lena Ilaahi subxaanahu watacaala dariiqa wanaagsan ee khayrka Allah idiin fududeeyey. Hadalka waa naloo yiri, annagu gogoshan maanta waxaan u dhignay intii hore oo la sheegay oo ah keliya soo dhoweyn, marxabayn iyo walaalnimo, intaas oo keliya. Haba yaraatee wax danah oo ku lamaan haba yaraatee ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkii Doctor Gaagaab, isimada oo maanta u mudan yahay Amiir Maxamuud oo aan marti u nahay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo akhyaarta dhammaan, waxaan inagu salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay intaanan hadal kale u gelin, 1dii Luulyo waxaan aada u xusnay halyeeyo badan oo xorriyadda ka soo shaqeeyey oo reer Puntland ah oo reer Mudug ah. In aan ka tegey baan rabaa inaan ku daro. Waxaan ka tegey Cawaale Liibaan oo calankii saldhig u ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Cumar Samatar oo halgamaa ahaa. Halgamayaashaas waxaa kaloo rabaa inaan ku daro Khalaf iyo Jalaf oo iyagana wax badan ka soo qabtay dhulkaan. Marka runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa amiirka iyo beesha, gabdho iyo wiilal iyo odayaal martiqaadkan quruxda badan maanta halkan noogu sameeyey. Waxaan aada uga mahad celinayaa inta ka soo qayb gasha dhammaan waktiga quruxda badan Oo aada u fiican oo runtii jawi ka baxsan jawigii hore aan ku shaqaynaynay ah. Jawigaas iyo maamuuskaas runtii aad baan uga mahad celinaya, anigoo dhammaan magaca inta xafladda ka soo qayb gasha ku hadlay. Nin marti loogu yeero intii hunguri la siiyey oo hilib la siiyey la yidhi wax kale kaama rabnana, iyadana waa ka mahadnaqayna. Marka runtii waa xaajo wanaagsan, waa tii ehelnimada, waa tii dhabta ahayd oo dadku lagu yaqaanay. Waayadan dambe dhaqankii noocaas ahaa wuu sii gabaabsi noqonayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka reer Mudug weli wixii lagu yaqaanay soomaalinimada oo sharafta iyo karaamada iyo martisoorka iyo niyad wanaagga iyo walaalnimada weli inay hayaan, inkastoo dhibo badan iyo duruufo adag ay soo mareen. Waxay muujinaysaa macdantooda. Duruufta qofku mararka qaarkood waxay ka dudaa dhaqankii uu lahaan jiray iyo siduu u samaysnaa, laakiin waxay markhaanti ka kaceennaa inay yihiin dad aan la loodin karin oo runtii dhaqankooda ku adag. Waxaan ka garanaynaa sida isimadooda iyo akhyaartooda ay uga dambeeyaan. Waxaan qirayaa sida ay isugu duuban yihiin oo kelmad qura u leeyihiin. Waxaan rajaynayaa waa asad ummadda Soomaaliyeed leedahay, waa asad si gaara ama hanti si gaara ay Puntland u leedahay. Waa meesha ay ku jiifto Puntland, dowladnimadeeda saldhigga u ah, difaaca u ah, toosinta u ah. Runtii maanta fursaddan qaaliga ah waxay ku kooban tahay inaan ka mahadnaqno jawigan quruxda badan, sharaftan iyo karaamadan ay noo na siiyeen inaan uga mahad celinno. Waxaa keliya oo runtii muhim ah in si dhow loo wada shaqeeyo, in si dhow loo wada tashado, in kulamada noocaana ay bataan, in dadka waxaa xaqiiqadiisa ka jira mar walba shacab iyo madaxba ay ka tashadaan. Maxaa yeelay wixii laga tashado haddii ceebi ka timaado canaan kama timaado, soo maa? Wax la isla ogyahay weeye. Wixii aan markaas la soo bandhigo, wixii la kari karana waa la wada qabsan, waxa kalena waa la wada qorshaysanaya sidii loo qaban lahaa. Marka waxaan aada ugu rajoweynahay howlaha runtii guud ahaan Puntland ka socda, gaar ahaan gobolka Mudug ka socda, oo ugu horeysa nabadeynta iyo amniga sugiddiisa iyo in dib loo habeeyo hay-adaha maamulka, oo runtii haddii ay Mudug ama Gaalkacyo intaa hesho, iyadoo intaas ciriir kaga jiro oo nabaddu aysan fiicnayn oo dagaallo ay jiraan oo cabsi jirto, ayaa waxaan aragnay waxa ay qabsadeen, sida ay dhaqaalaha iyo dhismaha iyo degenaanshaha ka muuqata. Meelo badan oo ka amni fiican baanan haysan. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas haddii aan ku wada guulaysanno shaqooyinka hadda socda oo bilowgeedii aa lahaydeen oo muddo badan aa usoo taagnaydeen, waxaan rajaynayaa inaan meel dheer gaari doono. Danta guud ee laga hadlay waddada Dhagaxyo Caddo, inkastoo hadda tilmaan ahaan taan soo marnay aysan iyadii ahayn, laakiin waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan inaan wax ka qabanno Ilahay dartiis. Tabarteennu inkasta ha la ekaato, laakiin cidda wax qabsato inaan wax la qabanaan diyaar una. Marka waxqabad baa ka muuqda, waa dhul runtii degaameyn ka muuqato, waa dhul wax soo saar iyo mashaariic ay ka muuqato. Waxay u baahan yihiin dowladdooduna inay la garato lana garab istaagto. Waan rajaynaynaa insha Allah meelaha kaleetana intii hadba tabarteedu ay tahay. Waad ogtihiin qalabka dowladda weli gobolka Mudug bay yaallaan oo looga shaqaynaya, waddooyin kalea looga shaqaynayaa. Waddooyinkaanna hadday kuwaa xataa mashquul yihiin, kuwo kale aan u raadinayna. Marka mar walba ee horumarka ma kala goyn doono intii karaankeenna ah. Istraatiiji ayay noo tahay horumarka Mudug oo ugu horreyso deganaansho iyo nabad inay hesho, si hantida iyo dhaqaalaha aan ku tuhmayna ay u kabcaan. Maxaa yeelay waxay qarka u saarayeen ama xuduud la leeyihiin dhul aada u ballaaran oo Itoobiya oo mujtamac badan ku nool yahay. Waxay ku taallaa bartamihii Soomaaliya, waxay ahayd magaalo ganacsi.
Dowlad ahaan xataa annaga dhaqaalihii aan muddada mujtamaca wax ugu qaban lahayn baa nooga maqan. Marka inay kobocdo annaga xataa danteenna ku jirto, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Marka taas inaan isugu wada tagno oo ka wada shaqeyno ayaa ballanteenu tahay. Xaqiiqda marka loo hadlo, maanta halka farxadda iyo wanaagga iyo dadkii hore ay cabireen un baan cabirayaa. Mahadnaq weyn weeye, waa gogol sharafeed oo in laga mahadnaqo keliya u baahan. Intaas waxaa ii weheliyey gabaygii arrintii ku soo gunaanaday oo ah isimada iyo maamulka yaan la kala dhex gelin. Taasaa adkaynaya kolla dhinaceena laga soo geli maayo, dhinaciina naga adkeynaya. Hadalkaas hadal weyn buu ahaa. Bulshadu inay mid mid ahaato markaasay wax qabsan kartaa, hadday tahay ammaan, hadday tahay horumar, hadday tahay horumar siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba, isku duubnida. Annagana waxaan iin ballan qaadaynaa wixii dowladda ay xog hayso inay bulshadeeda la wadaagto, aysan ka qarin. Wixii markaas aan qoonsanno waa inila wadaagayna. War waxaas waa qoonsannay, tala naga siiya. Wixii aan isku waafaqnana difaaceedaa nagu ogtihi. Insha Allahu tacaala dalku wuxuu ku jiraa degid iyo geedi socod dhismo dowladeed ah. Marka guntiga dhiisha ha la dhigto. Ceeb maaha in la xisaabtamo, ceeb maaha in qofku bareerihiisa iyo uu dhiibto maaragtay waxa doodiisu tahay, laakiin waxaa ku laran waxa weeye waa wanaag iyo dowlad Soomaaliyeed iyo degenaansho inaan helno.